Gaajo yay socotaa ee labada lugood lihi shalay baa tuugaysa. Yaa samaroonay, yaa gadabuursiyay, walaalayaalow, yaa gadabuursiya, walaalayaalow i caawiya, walaalayaalow xisiiya. Ma carruurta inaad xidhxidhay ahayd, Abu Khaliifa? Abu Khaliifo, ma carruurta gobolka Awdal inaad xidhxidhaa meesha u fuushay, mise meesha inaad carruurta wax u qabataad u fuushay? Adaan kula hadlaya ayaa adagan lugaha qalqallooca sheegaya meesha fadhiya ee Abu Khaliifa la yidhaaho ee utiisamkaan la hadlaya. Ma waxaad u fuushay inaad carruurtayada xidhxidho, ood awlaadayada xidhxidho, oo deegaankayaga xidhxidho, ood naga qaadato lacag, intaad lacag magafayaala naga ururiso, mise waanad ogeyn? Abu Khaliifoy, waxaan kuu shaqeeye maad og tahay mise ma ogin? Su-aal baan ku weydiini. Maad og tahay waxaan carruurta ma lacagta ka urursanaya ee ciyaalka xidhxidhaya ee haweenka xidhxidhaya ee lacagta 400-400 ina karaynba ka qaadanaya? Abu Khaliifay, maad og tahay oo waad la socotaa? Adaa lagugu biiliyaa, adiga Ciraa laydigu biiliyaa, soo maaha? Lacagta Boorama laga soo ururiyo, carruura lagu xidhxidhe, xafiiskan jeelkan magafe laga soo ururiyo, adaa lagugu biiliyaa miya? Waan mushaharka aad qaadatee suudhasha ka soo iibsataa ma carruurta dhiigooga, mise meel baad fadhidaayo awlaadanaad maxaa dhalay laguu doortay oo dadkan inaad maxaa wax u qabataan kuu dooranay? Ma inaad laamay noo dhisto oo dekada noo dhisto ood madaarka noo dhistaan kuu dooranay, mise inaad intaadna xidhxidho 400-400 aad naga urursato oo islaanta guri hadhuulaha fadhidee khudaarta yar iibinaysa, nanaca yar iibinaysa, biilka carruurta uga soo saaraysa, ma inaad maxaan idhahdaye aad lacag ka qaadataan kuu dooranay? Bal noo soo kala sheega hadda, Abu Khaliifow. Adaan kula hadlaynaa maanta, madax meel ka sarraysa la taabta male. Abu Khaliifoy, adaan kula hadlayaa. Inamada geesiyaasha deegaanka difaacaya ee dhulka difaacaya, birimagadi maydaan lahayn? War sharaf maydaan lahayn? War cirdi maydaan lahayn? Maxaa idiga qaldan? Maxaa idiga qaldan, Abu Khaliifo? Adeer, maxaa kaa qaldan? Dee ceebta iska dulqaadadaa meeshii fadhiya maante. Sidaynama yaryar intay dadka u xidhxidhaan ay magafe ku dhigtaan ceebkaaga kugu dooraan. Iska qaadee oo iska dulqaad ceebtan ku dul hoganaysa, Abu Khaliifow. Iska dulqaad, ceeb baa sidaa kuu dul hoganaysa, iska dulqaad oo nimankana dalka u soo dooratay ee deegaanka aad keentay dee shaqo ka qabo. Waa maxay ceebta intan leegi? Ilmihii dhaqaaqa waa la iska xidhanaya, islaantii dhaqaaqda waa la iska xidhanaya, inankii yaraa dhaqaaqa waa la iska xidhanaya. Waa maxay gobolka iyagana aanu ku nafisaynin? Sidaan kuu taageernaa? Sidee laguu taageeraa, Abu Khaliifa? Sidee lagugu raxleeyaa, Abu Khaliifa? Sideenu kuu nidhaanaa adeerkay baa meel fadhiya? Sidee lagugu farxayaa, Abu Khaliifa? Kol haddaana deegaanka afartii gobol aanu lahayn, aan degma aanu lahayn, aanu ku xarogoon karin, kol haddaana deegaanadayda waxba ka qabsan karin, kol haddaana deegaanadayda aanu maxaan dhahday aan maanta aanan nafis ku heli karin, sidee laguu buunbuunin, Abu Khaliifa? Halkaasay soo fadhiisanaysaa: "Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, wadadii law yacada iyo waxaan dhisayaa Boorame iska xidhaysay." Waxa ka horaysa inaad carruurtan xidhxidhan soo wada dayso, taasaa sharaf kaaga filan. Waddada alla allalla sumalkaan dili doono, sameyntaan dili doono, subagaan ka miiri doono, caanahan ka lisi doono, hilibkaan qali doono, yaa cuni. Waa tiibaad ku jirta. Eegada, maxaa naga galay sumalkaad dhisi dili doonteed qali doonto? Kanaa iga xiga carruurtan xidhxidhan. Abukhaliifa, hoos u eeg jeelashan Boorame buuxsamay, hoos u eeg carruurtan 400-400 lagu soo daynaya magafaha, hoos u eeg. Caalamkaanu u geyni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan caalamka aananu ka soo hadalin oonan Aljasiiranu geynin oo cadaalad darrada magaalada Boorame ka taagan aanan dhulkanu u qaybin, beenaalayaal baanu naha. Cadaalad baa gobolka Boorame ka taagan. Magafayaal baad noqoteen, shaqaale ma ihidin, waa magafayaal. Maayirku waa magafe, barasaabku waa magafe, waa tuug is urursatay, waa tuug is urursatay. Anaa kuu sheegaya, ka xune or orda dariiqyada ee ayga xune duruucda naagaha ku labistee dharka akhtarkaa xidhan ee wasakhee meelaha laabayda or orda, iyo kan xune ilkaha dhaadheer la bisaaradu hayso. Laba tuug baa meesha qabsaday, waa laba tuug, waa laba tuug. Iyo ku xunoo heeb jira la yidhaha isagna bidaarle oo imika meesha kusoo biir oo nacasa isaguna oo isagna kala garanayn kana saxan iyo kana qaldan. Calal weyne Mrs ninka la yidhaha muxuu ahaa isagna? Muxuu ahaa wixii magaciisi muxuu ahaa? Bislow, Bislow, hadda kadib adigana waanu kuu soo jeesan. Booskii Araweelaad ii gelaysaa, Araweelan qaaq kaga siiyey, halkii Araweelaad gelaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Adna waan kuu soo jeestay hadda kadib. Tuug baa tahay, xuna hadhkoolaa taha. Gaajadii baan weli kaa hadhin, gaajadii baan weli kaa hadhin, Bislow. Waa weli waad arradan tahaa. War carruurta sidan ka daa. Geesiga markaad xidhaan wari ayaad u tudhaysaanay kale. Inankii yaraa meel waaba dawlad wada dhukuran oo wada dhagala.
Nacalaa hooyadii ku yaalla garac iyo garac darasho guruucda meesha lagu soo ururiye wada gaajoonse 17-ka awoweyna gaaja u disha la moodo ee lagu kii u sarreeyey, kii u hooseeyey, kii dhexda ku jiray oo wada gaajoonaya, wada baahani. War maad aragteen niman qayrkooda carruuraan aad xidhidhaysaan oo la xidhxidho? Yaa arkay maanta? Maad naqashay Hargeysa wax lagu xidhay? War maad naqashay maanta waxa lagu xidhay Burco wax? War maad naqashay waxa lagu xidhay Berbera wax? Maxaa annaga dadka naga takooray? War maxaa dhallinyarada iyo dadka ka takooray? Nama rabno, idima rabno. Somaliland ma rabaan, ma rabno. Waa intaantaad nagu cunaysaa. We are not Somaliland, we are Adal Empire. Nama qal annagona dhegayso, waan kugu celcelinaynaa. Annagu qadiyadda Somaliland qayb kama yihin, annagu Somaliland kama tirsanin, annagu Somaliland waxba nooma qabato. Awlaadayadiiba sidan Somaliland loogu dhex gelayaa, awlaadayadiiba shalayaad ku dhex toogtoogateen, awlaadayadiiba korba kii geesi aad xidhaysaanaan daawanayno. Maxaa naga Somaliland naga soo gelaya markaa? Somaliland maxay tahay dee? Dadka ilaalisaale nacalaa aabihii futada kaga yaalle kalaabiyay kalaabtu dhasha. Somaliland dadku calanku ilaaliyaa Somaliland iskale. Waxbartaa, waxbartaa, car ha lagu dabaaldego, car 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 car. Ninkaan waxaan leeyahay ciidanka madaniga ah luuqa soo gala. Ninkii maanta xambaari karayow jeelka magaalada weyn xataa ha la dhinto. Jeelkan horta magaalada weyn ku dhex yaalla ee la yidhaa jeelka weyne magaalada 30 sanana haynagu qaadata. Jeelka waa inaan deka deka ka dhignaa. Jeelkaa waa in la burburiyaa magaalada Boorama jeelka.
Caawa, caawa namakaana siya yar inaadeer.
Ku soco.
Anaa kaana sinaya, i dhegayso. Odaygan ina Cabdirashiid Xasan Mataanow, Cabdirashiid Xasan Mataan, godkaagu biyo kugu soo galeen godkaagu. Annagaa ragga iyagii jabhaddii madaniga soo ku dhaaranayna inigoo mayda inaan xabad xabadnii saarayna caruurta. Horta jeelka cabsi baad moodiin. Jeelka nin baa loo sameeyey. Jeelka ninkan aad arkaysid waa ninkii intuu baxay dadkooga garab u noqday weeyaan ee tagee qoriga qaatay. Inagu laakiin guryaha ku jirteen ayaa sameynaya Soomaali, Soomaalila, Soomaalila, nabad bay noqotay, nabad, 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 nabad. Aabbaha sanqada kaga was. Sanqoole, sanqoole, sanqoolow labaad soo maraysaa, sanqoolow labaad ka soo baxaysaa, sanqoole, sanqoolow inama tahay. Sideed ugu soo noqota carruurta? Waryaa, hablahaagii cadcadaaya Ingiriiska joogay ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laga jaray. Haye, caruurtaadaa laga jari. Caruurtanaad hooyooyin bay leeyihiin. Aad u cagajuglaynaysid ee lacag ku jaanjaaminaysid ee lacag ku kala iibsanaysid. Caruurtii Boorama ayaad xabad xabad u fadhiisisay, xabad xabad. Daanta Jibriyoonisaa degan, daanta reer Nuur baad adiga iyo maayarkaba shaqada aad ka haysiin Boorama. Balla wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay kuwii joogay dhagax baa lagu dilay. Maantana iniga dhagax lagu digi maayo, gacan bira intaan lagu qabto ayaa intaan la xidhxidho mid kastaba, maayarka iyo barasaabkaba. Midna dheg baan goynaynaa, mid sanqaan goynaynaa. Adiga horta sankaa baan ku goynaya, anaana ku goynaya. Nin adiga kugu saabsan baan ku samaynayaaba. Soo carruurta lagaama kari waayo. Inankan hadduu caawa soo bixi waayo, wallaahi baan ku dhaaranay, jeelka haddii loo degi waayo, Warafgang waa diyaar, anagaana lacagaha bixsanaynaa. Haddii bamgacmeedaan isticmaali weyno, wallaahi meeshaad naga taabsatay ayaa naga taabsado. Naa ku socda.
Saddex baan rabaa anu, saddex xaba in la dhex dhigaan rabaa meesha. No, wax kale ma jiro. Jeelka weyne magaalada Boorama waxaas tahay, waxaan waa dhulkiinnii, waa deegaankiinnii, idinkaale.
Ma maxaan dhahdaye boosooyinkan bal qoshigooga gacantayada dib baa loo hayaa. War ma waxaad moodaysaa inaan lacag laanahay? War ma inanan waxaad moodaysaa xataa calooshi u shaqaysta idiin keeni kari laanahay? Ma waxaad moodaysaa inaan xataa maanada idinka shaqaysan karno? Waa dhulka yagaan u tudhanaynaa oo deegaanka yagaan u tudhanaynaa oo noloshan maanta maxaan dhahdaye labada jiingadooda la nanabtay baan u tudhanaynaa oo dadkaa baahan ee fiqiirka ee ku dhex nool gobolka Awdal baan u tudhanaynaa. Ma magafaad ka dhex noqoteen maanta? Ma gafayaal, ma gafayaal, waan isku khajila nacdal baabihii ku taalle. Magafe hunguri ceeb waxaa kuugu filan inaad qabiiley tallaaye dhimay tallaaye dhimey dhimay masiirkii hooyada iyo sagaal waalidka abaale. Maxaa ku waalay? War maxaa ummadda kaa takooree ku waalay? Maxaa idin waalay? Adiga maayirka xune garaca waad fadhiisan laadin. Nir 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 nir, ree hebelow, ree hebelow, ree hebelow, ree hebelow. Ma ay dhimay ree hebelow, ree hebelow baa ay dhimay ku noqon? Ma meel aan laga jeclayna ummaddii jeclayn ba ma qasabaad ummadda ku qaban? Cidba ma jecla meeshane. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyeye, bal hadda Soomaalida kale Ilaahay baan idinku dhaariye, iminka muddo 5 bilooda unba waxaa la baraya yaa ree hebela, ree hebela wada ree hebel ka badana in yar kaalaya, ree hebela wada in yar ka badana ree midda kale. Maxamed Casa isku jawaabay. Maxamed Casa dhexdiina ayaa laga kalluumaysan dee reer Nuurba waa diidaye. Waynanu wada degannahay Sheekh Axmed Salaam, waynu wada degannahay. Eegada inagu fardaha ilaa ka bilow maxaana dhahdaye inta la gaadhayo istabta maad aragtay, inagaa wada degan. Dee diida reerihii kaleba waa diideen, se layskugu kin karbaashaa. War sideed iskugu jawaabaysaan? Malaangaa baa tihiin. War sidee niman yaro xuno niman yaro qayrkiin iniiga dhex faa'iidaystaa? Hebelow hebel u jawaab, hebelow hebel u jawaab. War xaggeed in adeerkaa ugu xindhiya weynaatay? War xaggee inta afar oday loo soo ururiya afar kale laga hor keenaya? War maskaxda maydaan shaqaynaynin Maxamed Case? War maskaxda ha shaqayso aabihii Somaliland wastaye. Idinkaa wada dhashay, idinkaa tola, inigaa cid walba iska xiga. Xaggee iskugu jawaabteen? Oo xaggeed iskugu jawaabteen? War ay nii adeegsanayaan calooshoodu shaqaystayaal makafayaali. Dee ma geli karaan, car ha galaan. Waa kuwa guryihii reer Nuurkii. Car car car, ka bilow meesha la yidhaha Waraaba Salaam ilaa waxaad geysaa meesha la yidhaha Daamurle, xaafadda koonaha ee bariga gee. Bariga kasoo bilow ilamaa Qoorgaab gee, dusha sare Qoorgaabta sare xataa cusub iminka gee. Car bal guri reer Nuur inta loo tagaa lagu yidhahdo soo baxo, sidan iyo sidan sameeye. Waryaa sida laydiga ayay ceel helay. Maanta waxaan arkayey nin baa la soo joojiyey, nin kaloo Maxamed Case u jawaabay. Oday baa la soo joojiyey, oday Maxamed Case u jawaabay. Waa laga dhex faa'iidaystay. Waxaa la leeyahay xaafadan xaafadan baa ka badan. Maad odhan karin "We are one love"? Maxamed Case maydaan odhan karin? Ninku hadduu hadlo maxaa kaa uga daba hadli? Waa in adeerkaaye. War kaba Habar Muuse ka reer Maxamed inuu ka daba hadla maaha de. Ka reer Maxamedna ka maxaan dhahday Baaba Celi inuu ka daba hadla maaha. Xishaada, xishaada, waan idiin khajilay maante. Waad isku jawaabaysaan laba nin oo tuuga ah oo asalmadooriye ah oo iyaguba magafa magaalada Boorama ka dhex ah baa isku kindiraya. Markay daamahoogi iyo dhulkoogii Jibriil Yooniste xaasleyda fakiba yuubay kusoo yidhahdeen, fakiyu bay kusoo yidhahdeen. Haye, xaasleyda iyo Sheekh Ismaan fakiyu baa lagu soo yidhi, xaafadaamurle fakiyu baa lagu soo yidhi, meeshii Fooldhaqa fakiyu baa lagu yidhi. Haye, maxaa idinka markaa idin waalay? Xaafadiinoo keliya laga hadlaya. Maxaa idin waalay ee ummadaadu dheer inii dheer? Waar anaguma qarina, haddaad doontaan na soo caayo, na soo babiya, laakiin anu runta lama gabado. Xaafadiinoo keliya maanta baada laga dhaxaya. Xaafadiinoo keliya intay idiin yimaadeen markay naxariis kala soo waayeen bay guri Maxamed Case maanta isku soo xidheen, ayna dhex fadhiyaan, ay ka niikinaya. Xaggeed u go'aysaan? War xaggeed u go'aysaan? Ummadda kale ma waxbaad dheertihiin? War Gadabursiga intaa leega ballaaran maxaad dheertihiin? War sidee laydigu soo hoos gabadaa? War sideed gurigan labadii horgale ugu soo xaraysataane koofiyad cagaara intay idiin soo xidheen magan idigu noqdaan maalintii qadhaadho dhan ba laydin waxa igaga dar. Anu waxaan la yaabanahay meeshan magafaha noqotay in laga hadlo. Boorama waa magafe, magafe Boorama noqotay magafe. Inan baa la xidhayaa $500. Inan waa sayladii xoolaha, saylada gegada xoolaha magaalada Boorama iyo maxaa la dhahday dadka magaalada Boorama degan xoolaha la iibinaya, dadkii shacabka waa isku mid, farqi uma dhexeeyo, farqi uma dhexeeyo. Saylada xoolaha lagu iibiyo iyo dadka shacabka ee gobolka Awdal ku nooli waa same shit, waxba uma dhexeeyaan.
Xoolahana waa la iib keenaa oo lacagubaa laga qaataa, qofunbaa ka haysta. Halkana intuu nin iska kaa soo kacaysta meesha lagu keeno unbaa lagaa qaataa. Waayo, waxa dowladda lagu sheegaya waa poverty, lacag ma haystaan. Iyo war Soomaalidu ha maqasho oo ummadda bili'aadanku ha maqasho oo saxaafadda caadiga ha loo sheego. Magaalada Boorama la yidhaahdo dadka laga soo la xidhxidho waxaa laga qaadaa lacag 500, 600, 700-a. Waxaa noo soo qabanaya ninka badha saabka la yidhahdo soo qabanaya, taliyaha ku xiga soo qabtaa la leeyahy, waa la soo qabanaya. Maalintii waxaa la soo qabtaa 400 ama 500 oo qof. 400 baa lacag laga qaadaya, lacagta Ciraa lagu biilinaya, dowladdaa lagu dhisaya. Markaa dowlad baa lagu odhanaya, dowladda dadka Gadabuursi ee Boorama degan inta lacag laga qaado halkaa lagu biilinaya Ciro. Mushaharkiisa waxaa laga bixiyaa dadkaa xidhxidhan de. Mushaharka Ciro meel kale kama yimaado. Mushaharka Ciro dowlad maaha, meel ganacsi ma soo galo, nolol ma haystaan. Waa qoobad yaro ka xidhan afka, qoobad yaro ka xidhan mataqaanaa, dusha ka xidhan weeyi. Somalilaanta laguu sheegaa arsaaqad male. Ilaahay baa nacay, Soomaalidii baa nacday, ummaddii kalaa nacday. Gaaluma yimaad, muslin uma yimaad, cidi uma timaad. Madaarka ay sheegtaan waxa ka soo dega malaha toddobaadkiiba qof ama laba qof ee ka soo dega. Waxa ma haystaan, waa poverty, waa gaajoonayaan. Waxay noo samaysteen markaan Gadabuursinahay niman booyeyse ah oo calooshoodu shaqaystayaala oo kuwan weligoodba malaha arsaaq aan cunin baa korba mid jaahilana loo keena. Iminka ninka ina Xasan Mataan la yidhaha waa jaahil, waxa ma yaqaan, noloshiisa kama fikiro. Hadhow xilkan uu kaa dhammaanay, tolkaa maxaad kula dhex joogi kama fikiro. Awlaadan caawa aad xidhxidhaysa bile berri aad u baahataa kama fikiro. Reer Boorama bile hadhow jaanis aad uga baahataa kama fikiro. Mustaqbal baan leeyahay buu yidhaa. Wuxuu isku sheegaa siyaasi, aqoon-yahan siyaasiyuu isku sheegaa. Kama fikirayo tolo maxaa hadhow kuu dambayn doona. Xaarkiisii buu laaqanaya, xaarkiisii. Ina Xasan Mataanow, xaarkaaga dibsaa intaad ugu noqoto laaqanaysaa, xaarkaagaad laaqanaysaa. Xadhga cidna wax kagama qaadaysid, xadhga cidna wax kagama delaysid, laakiin waxaad noqotay gungun dhashay oo xunoo xaarkii kama kaca aad noqotay. Ninka waxaa tahay ninka Isaaq aan ku odhin karin waar ma xidhayada carruurtayada caburin iyo cagajuglayn. Iminka nacalaa hooyadii futada kaga wada yaalla garaaciyay garaacdu dhasha ee guruucdee dhulka ku ururtay ee wada masaakiinta ee qarafaysanaysa baahani. Ma aydhiimay baad naga dhex arkaysaan sinjiga hooyadiin iyo sagaal waalkiinba wase waa laydin diiday de. Maqasabaa, maqasabaa? Annagaa idin idhi aydhiimay ma jirto. Gobolkaanu u dhalannay, reer Awdal baanu naha, citizen baanu naha, waani diidnay dee. Nacalaa hooyadaadii tuulada la warwareegaysa, calanka tuuladaasi sitee caadada la ku yaalli eyow aygu dhala ilaa shalay baa saa u duuraysaa. Laangaabnimo waxa kuugu filan inaad meeraysanaysa ina Xasan Mataarow. Yaa qabiilaay tollaaye, yaa qabiilaay tollaaye, alla ii soo baxey, raashinkii baa layga jariyey, baahi baa i haysey, war yaayi muslinaay, war yaa reer hebelow, way Maxamed Casow sanadkaan igu baxsado, Maxamed Casow meelaha tuuladiinni yaraydan ku baxsaday soo joog joogsada, Maxamed Casow tolbaa neey caawiya, waari caawiya. Aabbahaana callaa ku yaal, kalab kalab dhala, kalab kalab dhalay. Haye, carruurta mahiidkaa kaa gaadhay aabbahaa wase 100, 500 carruuraad xidhay dee. Uf hadday ku yidhahdeen maqasabaa? War hadday ku yidhahdeen kulama dabaaldegayna maqasabaa? War hadday ku yidhahdeen qabiil gooni aan nahay maqasabaa? War haddii lagu yidhi annaga maxaan raday meeshan waxba kuma lihin maqasabaa? Dee calanka anagu ma lihin. Xasan Mataanow, haddaan kuugu celinaynaa calanka Somaliland eed nagu dhadhajinayso. Waxaa la yidhi qooley baa la yidhi qoor qabasho kuma biyo cabto. Waryaa, shimbirta yara qooleyda la yidhaa haddaad soo qabatood biyo si istiraa dee qooley biyaha baa la yidhi qoor qabasho kuma biyo cabto. Intaad qoorta ay qabato Somaliland igama dhigi kartid dee, anaa kuu sheegaya dee runta. Waryaa, dhallinyarada gobolka Awdale ku diidan qasab kagama dhigi kartid Somaliland. Sinjiga aabbaha wase garac wax iskuma filayihi, waxba iskuma fashiine. Maxaa isku fashaan? Odayaal xudhee lugaha kala janjeedaha qalqalooce, lugaha kala qalqaloocale Abu Khaliife laleeya la hadlaya isaguna. Abu Khaliifoy, iimaankaad beeshay shalay markaad tuugaysa ummadda Ilaahay baad tuugaysa. Abu Khaliifoy, nacdali.